Dowladda Soomaaliya ayaa xustay inaanay kalsooni ku qabin madaxweynihii hore ee Gaana sababa la xidhiidha xidhiidhka uu la leeyahay dowladda Kenya. Warqad ku taariikhaysan 10-ka Mey iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha guddida Midowda Afrika Muuse Maxamed in Maxamed aan lagu soo dhoweynin doonin Soomaaliya imaatinkiisa, sidoo kalena aan waxba kusoo kordhinahayn maadaama horeba heshiis wadahadal ah loo gaadhay. Runtii waa wax lala yaabo in musharax xidhiidh dhowlo leh hoggaanka Kenya ay doorteen Midowda Afrika si loo fududeeyo wadahadallada ku saabsan muranka siyaasadeed ay qayb ka yihiin kuwa hogaamiyayaasha Kenya taageersan, ayaa lagu yidhi warqadda qayb ka mid ah. Dowladda federaalku waxa ay xustay inay ka laaban doonto taageeradeeda wakiilka sare ee Midowda Afrika, balse mucaaradka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray magacaabista Maxamed si uu u hogaamiyo wadahadallada doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, ilo wareedyo ayaa u sheegaya warbaahinta in Midowda Afrika aanu ka laaban doonin go-aankiisa ku saabsan magacaabista iyo dirista Maxamed ee loo dirayo Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.